Oo madaxweynaha kula kulumeena xaalado amniga guud iyo howlgalladii sidii lan dardar gelin lahaayay iyo wada shaqaynta ATMIS iyo hay-ado amniga. Runtii iswaraysi dheer iyo xaalado dheer kadib, wali la isla afgarooday in howlgalladeenna sii socdaan, in hay-ado amnigana si dhow wada shaqeeyaan. Wafdigana wali bogaadiyeena shaqooyinka run ahaantii African Union Mission she ATMIS laaraaw inta ku wadaan. Unuuna wali inkama hadnagnay shaqooyinka nafuurnimada leeyo biyen markast iyo sidii on caawiyahayn hay-ado amniga guud ahaan. Iyadana aan ka faraxsana in yo habooqdaan dowladda Koonfur Galbeed, xaruntiya madaxweynahana la kulmaa. Waa dad markasta diyaaranga in yo la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan haddana isteeyadiyo la shaqeeyaan. Marka tiimka noo la shaqeeya statekan ma hadnagni shaqooyinka adag yoonay lahaayaan, waana sii socdo doonta wada shaqeyntana. Ilaahay idin sheey wal xoojiyi doona Ilaahay idin sheey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.